Shaqadiina ma aadi karo iyadoo laftirkeeda haddaan rabo inaan shaqada aado, haddana waxbaa ii diida inaan shaqada aado. Gacantii waxaan ku qorayana wax qori karo, qalin ma qaadan karo, socodna ma jiro. Aaqar sariir baan ku urursaday markii dambe. Taasoo kale nin sideeda kale jira meesha gubninka iskugu nimi, ninka asaga lagu hala jaray.
Lugti waa la gooyey.
Waa la gooyey asaga. Anigana lugta in la ijiro waan aad iyo aad aan yaraana hala ijiraan in waa isdhiibay in la ijiro. Lacagtaan diyaarsaday, lacag $500 lugta lagu jiraaya, tiyaan diyaariyey oon rabay in la jiro. Tiyas iyadoo ii diyaarsanto aan leeyahay xal kale ma jiro, waayo wixii dhacaan baa ka da'aayo lafta dhexdeedana saas waxbaa dareeraa leeda lugta inaan saa u taala maahane, saa looma xataa fadhi ma jiro. Salaatuleyl baan bilaabay habeen habeenada ka mid ah, anoo saas wixii dhacaanka saa iga da'aayo, wax walba aan rafaasanahay baan waxaan bilaabay 7 saac habeenimana Ilaahay u kacay ilaa salaad subax. Waxaan sameeyey magacyada Ilaahay salaatuleyl markaan tagaa, magacyada Ilaahay baa midkii waxaan ka aqriyay 100.
Caafimaad taa ma dareentay buuxa?
Subax waa labistay.
Subax waa labisay.
Waa labistay subax, shaqaan bilaabay.
Shaqadii baa aad.
Shaqaan bilaabay subax.
Shaqadii kaa xanibnay.
Dadkii i yaqaanay, maxaa kugu dhacay? May ana hawsha soo dhamaataan dhahay. TV shidan oo la damiyey oo kale aan ahaa. Wixii intaa ka dambeeyena dhib ma jiro. Ilaahay hawshaas ma dhiciliya, wax walbaan u baahanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada, ku soo dhowaada muuqaalkan. Muuqaalkaani waa mid mug iyo miisaan culus wata, wuxuuna ku saabsan yahay qiso aad iyo aad aniga si gaara marka laygu sheegay ii soo jiidatay, haddana dhinaca kale aan qariibsadoo la yaabay. Waana fariin bulshada dhammaan meel kastay joogaan ku socota. Waxaa muuqaalkan igu weheliya oo aan maantay qisadaasi nala wadaagaya walaalkeen Soo dhowow Cabdulqaadir, ku soo dhowow Badbaada Channel.
Cabdulqaadir Cilmi Rowle.
Qisadaadaa rabnaa inaan wax ka ogaano. Qisaduna ma ahan mid ku tacalluqda adduunye iyo howlo kale, waa mid asmaada Ilaahay ku tacalluqda. Soo dhowow horta marka hore.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan u dhowahay Badbaada Channel, aad iyo aad baan ugu soo dhowahay.
Maasha Allah, mahadsan tahay Cabdiqaadir. Marka maalin dhoweyta muddo kadib annagoo kala maqnayn baan waxaan iskaga hornimin meel wadda ah, waa iswaraysanna, xaalka ka warran. Wuxuu ogaa marka inaan dadka usoo gudbin jiray ducooyinka asmaada Ilaahay isku daaweeya, war akhrista, war muraadkiina, war halkan ku jiraa, war stresska oga bax. Marka wuxuu igu yidhi, niyaho asmaada Ilaahay ee aad ka hadashid ee Ilaahay magacyadiisa suusuuban ah, mucjisooyin baa aniga iga soo wajahay buu dhahay. Markuu arrintii ii sheegay aad baan ula yaabay. Muddo adiga dhowr bilood ka horay ahayd intaa maskaxdayday ku wareegaysa. Waxaana jeclaystay bal in aan aniga isagoo garab rabay inaan bulshada la wadaagno oo aan dhahno meesha wax idinka jiraan aad ka malaynaysaa idinkama jiraan, meel kale wax idinka jiraan. Qisadaada noo bilow, asmaada Ilaahay saad Ilaahay kuugu daaweeyey kadib markaad noloshaba ka quusatayba. Anigu waxaan dhihi karaa markaad nolosha ka quusatay, adigana lagaa quustaan dhihi kara saa igu sheegtay. Bal nala wadaag qisadaada adiga bulshada idin kala baxaya insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan waxay ahayd oo ay soo martay anigoo jooga magaalada Kismaayo. Waxay ahayd ganacsadaan ka ahaa.
Maasha Allah.
Ganacsiga aan ka ahaa baa waxaa soo wajahay ganacsiga aan lahaa baan aadi kari waayey. Waxaan u aadi kari waayey xanuun ihaya aageed. Xanuunku wuxuu ka bilowday qalinka meeshii aan ka qabanayo wax ka qoraayo oo fartaas ah. Waxaa ka soo baxay fiix. Lugta bidixdana waxaa iga soo baxay afar fiix. Anigu maalmihii hore waan adkeysanayay, waan ku socday, dhakhtar baan tegey, qalliin baa lagu sameeyey. Sitimaan ka bacdi haddana sidii soo baxday. Meeshii la qalay haddana soo baxday.
Soo laabanaya.
Way soo laabatayba. Dhakhtarkaan u tegey, waxaan idhi haddana waa wixii waa soo laabteen, haddana waa la qalay. Marka la qalay markii labaad haddana way soo baxday. Waxaa la yidhi qalliin waxaan maahan ma naqaan buu yidhi, waxaan saan ma fahmi karnay, bal meel kale aad.
Dhakhtarka dhahay.
Haa, dadka marka waxay dhaheen waa la guwaa bahashan saan waayo, dab baa la geliyaa oo saan waayo, oo waana markaa iyada duwa tabcaan baan ahay, xanuun yacnaa xanuunkii hayo heer wuxuu maraya inuu lugta garorto, lugtaa garoraysa.
Shumaysa.
Lugtay shumaysaa. Marka inaan ul ku socdo, inaan fadhiyo, fadhiga xataa marka dambe waa gabay, inaan jiifsado bay noqotay. Waxaa la yidhi nin baa gubaa la yidhi, ninkii baa lii geeyey. Goor subaxaan tagnay, ushaan diirshadaha la geliyo oo diirshadaha Soomaaliya saa loo geliyo, tii buu yidhi tanaan kugu guwaayo oo bahashan waa weyntahay waad igu guwaysay.
Birta dheera.
Birta dheer buu yidhi, bahashan waa weyntahay, maya tanaan dad ku gubnaa, laakiin waa ku raysanaysaa. Waxaa idhi bal waayahay, dee nin xanuunsan Meelaha meel aan waabasho ma jirto, macnaha xanuunkii haya iga tan weyn.
110.
Afarta meelood oo lugta ahayd, afarta meelood baa iga gubay, si xoog leh buu iga gubay, wala dabka ilaa hoos buu lafta agteedu gaarsiiyey. Meesha la rabay in la raysto waxay noqotayba inaan si toos ah u gabo, saxarada laga qaado oo sariir baan ku Waa iga dartayba.
Kaaga darayba.
Dheecaana ka socda, malaxa ka socoto, meeshii waa dareereysaa, lugtii laxawga jiro, jiif ma jiro, fadhi ma jiro. Aad baan u xasuusta muddo adiga hal sano ku dhowaada, hal sano ku dhowaada shaqadiina ma aadi karo, iyadoo laftirkeeda haddana inaan shaqada aado, haddana waxbaa ii diida inaan shaqada aado, inaan shaqaysto. Gacantii waxaan ku qorayana wax qori karo, qalin ma qaadan karo, socodna ma jiro. Aaqar sariir baan ku urursaday markii dambe. Markaasaan insha Allahu tacaala.
Shaqada marka intaan aan gubniinka iyo howlahan la gaarin, howlaa kugu soo bilaab, macnaha shaqadaadii iyo dukaankii iyo wixii baa culays lagaa geliyay.
Maalin walba, maalin maalin ka dambeysa hoos baan soconay. Ha, ma aadi karaba aagga ugu yaraan 2 kilomitr shaqada markay ii jirto baa waxaan arkaa yani inaan aadi karin ba, waa soo laabanaya.
Waa aade. Waxbaa kaa xanibay.
Mana aadi karo. Waxbaa iga xanibay. Meeshii dukaankii shaqadii oo dhan waa wax kaa xanibay.
Waa soo noqonay marka.
Waa soo laabanaya marka, gurigaan iskaga soo laabanaya.
Kadib bay nabarahan soo baxeen.
Namarada soo baxeen maalinba maalin ka dambeysa marka, ilaa heer marka dambe sariir adka aan ku qancay inaan sariirtaas aan dul jiifo oo saxaro saas laga qaado. Waxaan sameeyey marka, waxaan go'aansaday marka inaan habeen walba salaatuleyl aan Ilaahay dhinaciisa aan aado.
Marka intaas halkaa marka hawsha kuu marayso, dadki maxay leeyihiin? Waxaa samee, dhakhtarkii muxuu ku leeyahay?
Dadka waxay leeyihiin nin sideedoo kale cudur kale saasoo kale, nin sideedoo kale jira meesha gubninka iskugu nimi. Ninka asaga lagu hala jaray.
Lugti waa la gooyey.
Waa la gooyey asaga. Anigana lugta in la ijiro waan aad iyo aad aan yaraana hala ijiraan waa isdhiibay in la ijiro. Lacagtaan diyaarsaday, lacag $500 lugta lagu jiraaya, tii aan diyaariyey oon rabay in la jiro, tiyas iyadoo ii diyaarsanto aan leeyahay xal kale ma jiro. Waayo wixii dhacaan baa ka da'aayo lugtan, lafti dhexdeeda, lafta dhexdeedana saas waxbaa dareeraa leeda, lugta inaan saa u taala maahane, saa looma xataa fadhi ma jiro.
Way
Marka dambe fadhi ma jiro, sariirla inaan jazaban. Waxaan sameeyey marka habeen walba waxaan go'aansaday marka inaan
Waxaad go'aansatay in la jaro.
In la jaraan go'aansaday.
Haye, maxaa xigay?
Laakiin waxaa xigay oo intaan la iga jirin ka hor salaatuleyl baan bilaabay. Habeen habeenada ka mid ah anoo saas wixii dheecaanka saa iga da'ayo, wax walba aan rafaasanahay, baan waxaan bilaabay 7 saac habeenimana Ilaahay u kacay ilaa salaad subax. Waxaan sameeyey magacyada Ilaahay salaatuleyl markaan tagaa, magacyada Ilaahay baa midkii waxaan ka aqriyay 100 oon Ilaahay u bandhigay dhibka ay haysto inuu Ilaahay iga qaado.
Aad iyo aad.
Xanuunkaas i haysto in magacyada Ilaahay aan ku baryo. Midkii markaan 100 ka aqriyay, 99 times 100 markaan dhammaystiray, baan dhibka i haystana Ilaahay u sheegtay.
Ood leedahay.
Aan leeyahay de Ilaahow arrinkaan adun baa iga qaadi kara, qof kale iga qaadi kara malaha. Waa xanuunsana, waa dhibsanahay, inaan guda socdaa, laakiin Ilaahu xal adaa dhinacaada jira, Ilaahu xalka halkeeda isii.
In la gooyaan socdaa.
Sida fiican Ilaahay u waafaji. Sida Ilaahay u waafajiyey, warkaan saacadaa dhammaatay oo aan jiifsaday oo salaad subax aan tukaday aan jiifsaday, subax waxaan soo kacay meel walba iyadoo madow.
Ma isla hameenkii?
Isla habeenkii. Subax caadan shaqadeedu aaday, wixii xaniib ay dhan waa tagay. Yani mucjisadas way u dhacday.
Yacni
Awal xataa usha inaan ku socdaa dhib ugu ahayd. Marka dambe waxay noqotay subaxaas gacantiina waa madowdahay. Dhakhtarka gacanta iga qaadi jira, Allah u naxariisto, waxaa la dhihi jiray gacmo gaab la dhihi jiray, gacmo gaab. Subax walbo markaan tago gacanta intaan soo la ekaato wuu geynaa, waa laga jiraa. Haddana 2 bir ka bacdi soo buurinaysa, waa laga jiraa. Dhakhtarkii qaliinka lugaha sidoo kale, kii gubniinka sidoo kale, warwareer kii adduunka yacnaha quus. Waxaan jeclaystay in waxaan hal mar ay dhaafaan.
Oo lagu gooyo.
La gooyaan go'aansaday.
Waa isdhiibta.
Aad baan isu dhiibay.
Kadib Ilaahay wuxuu kugu hanuuniyey habeenka.
Ilaahay laakiin wuxuu hanuuniyey salaatuleilkaas, Ilaahay uga hanuuniyey iyo magacyada Ilaahay inaan aad u baryo. Ma kala dhacaan magacyada Ilaahay, ma kala dhacaan. Magaca qaadaba magaca kale waa ka culus yahay, magaca qaadaba magaca kale waa ka culus yahay.
Asmaadaas Ilaahay aad akhrinaysid, macluumaad hore mad ka haysatay?
Wallahi waxaan ka haystay dee inay yihiin magacyada Ilaahay lagu baryo, waxyaala Ilaahay lagu baryo, magacyada Ilaahay lagu baryo waxa ugu fiican ayay ka mid yihiin. Waa wax ka weyn ma jiraba.
Waa albaabka Ilaahay maranaba.
Wax ka weyn oo albaab lagu furo ma jiro.
Albaabka Ilaahay
Siday dadka khuraafaadka ay jimanka uga yaryaraan oo Ilaahay uu ku fasahaadinayo, ayaa Ilaahay wuxuu aad iyo aad u jecel yahay qofka markuu Ilaahay magaciisa ugu yeero, addoonkiisa ugu baryo, u yidhahdo Ilaahayow, magaciisa ugu yeero, mid mid ugu yeero, oo asagii ay Ilaahay qofna u dhexayn, Sharqana ay jirin, labadooda kale ay yihiin.
Qofna u dhexayn.
Ilaahay addoonkiisa waxaana u awoodaa. Waa kun fayakuun, waa Ilahay hawshiisa.
Kun fayakuun.
Kun fayakuunna siday taan u taabtay.
Life
Subixii life aan arko, waayo subixii meeshii waa madow, lugihii dheecaamayeen, dheecaankii ma laha, caadi waaba labista, caadi shaqadeeda aaday.
Marka meesha waxaa ku jirta qofkaasoo dadkii ka quusteen oo ay dhaheen war baasha ha lagaa jaro, adigana aad dhahday waa iska jarayaa. Qof dee bukana waxaa la boqol u talis, wixii la soo jeediyey daawaad moodaysaa.
Aad iyo aad.
Markaas aas tiri aan hawsha gooyo, kadib waxaa soo xasuustay adoo sidaadan xaalkaadana Ilaahay bari.
Ilaahay bari.
Salaatul iska tuko. See u tukanaysa salaatul?
Awal salaatul waxaad tukanaysaa, waxaad ka kacaysaa, laba ragcaad tukanaysaa. Markaad tukato waa istakfurlaysanaysaa, waa tasbiixsanaysaa wax badan. Haddana laba kalaad tukanaysaa. Haddana tasbiix badanaa gelaysaa, shukri badanaa gelaysaa, adoo xataa saa u dhiban baa haddana Ilahay ku shukrisaa loo baahan yahay.
Waayo shukriga laftirkiisa Ilaahay yacnaha waa macnaha aad buu Ilaahay u qiimeynaya.
Nacam, aad iyo aad.
Tii xabad witraan ku diri jiray, waayo xanuunka yacnaha wax badan ma sii tukan jiray.
Ilaahayna ku mahad celis.
Xabad witraan ku diri, shantaasaan tukan jiray. Shantaa markaan tukan kabacdan haddana waxaan bilaabay haddii Ilahay magacyada Ilaahay habeenkaas aan bilaabay midkiiba 100 markaa aqriso oo si tartiib oo degan u aqriso. 100-ka markaa aqriso, mid walba markaa aqrinayso, waxaa mucjisooyin ka mid ah jirkaaga waa dareemaysaa yacnaha inay yacnaha aad awood Ilahay yacnaha aad ku jira aad baryayso, yacnaha waxbaad dareemaysaa jirkaaga ka dareemaysaa, shucuur baad dareemaysaa.
Shucuur qaar.
Ha, markaad tirahdo yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, Ilaahay aad buu ku maqlayaa.
Nacam. Yaa Raxmaan, yaa Raxmaan.
Albaabkiisaa garaacaysaa, albaabkiisaa garaacaysaa hadduu Ilahay kuu ranya.
Hay.
Marka sidee tahay hadduu Ilahay kuu lagu maqlaya hadduu Ilahay kuu ranya. Marka ducadaas oo Ilaahay aa ku barido, adduunkan dhib baa jiro.
Hay. Nacam.
Dhibka marka Ilaahay uu fiirinaya, Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam mim, axasiba annaasi an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanun. Yani dadka waxay umalaya in loogu tagay aamana Ilaahay muumin baa ahayn lagaama tagay, waa lagu fidneynaa.
Muumin baa bas.
Laakiin marka imtixaankaas marka dadka o dhan way ku dhacdaa inta badan, dadka da'day ku dhacdaa.
Imtixaan baa maray.
Marka isagoo da xanuun ku dhaco, dadka khuraafaad bay geeyaan, idan aan ku gelino, war maxaan kuu qabanaa, war saan hala yeelo, khuraafaad baa marka inta badan dadku kusoo degdego.
Nacam, aad iyo aad.
Marka dadkaas waxaan u sheegayaa, war haddaad Ilaahay isku xirto, Ilaahay aad buu ku jecel yahay, aad iyo aad buu ku jecel yahay, adduunyadiisa aad buu jecel yahay.
Nacam. Aad iyo aad.
Inaad waa lagu fiirinaya keliya intee aadaysa xanuunka markuu qabto, xaggee aadaysa marka waa xaggee u cararaysa, waa yaa intee aadaysa meesha the last aan gaarin.
Xaggee u carari? Yaa xasuusan?
Marka the last waxay ahayd wixii ugu dambeeyey, ani khuraafaad ma aadaayo.
Hay.
Waa fandalata oo Ilaahay dee wax lama shirgaan karo.
Hay. Nacam, aad iyo
83 suudood Ilahay wuxuu ku leeyahay, war aniga keliya i caabuda, wax kale ha sameynina.
Hay. Hay.
Waa fanta keliyaha Ilahay baa sameeyey oo wadnaha isagaa sameeyey oo annagoo dhan Ilahna sameeyey. Waa lagu haystaa, shaydaan buu ku haysto. Aragta shaydaan suu u shaqeynaya, habeenay maalmo jiifanaya, tabeelooyinka oo korontada xaashiya lagu dhejinaya, waa dowlad dad dhan oo shaqeynaya u shaqeynaya dadka si u dhuman lahaayeen.
Hay. Hadi saaxirin, ha.
Waa fandalata. Marka saaxirka meel buu ku haystaa, mar waxyaalo fiican uu ku tusaa, wuxuu leeyahay bakeeri inta ka qaad inta dhig, yaa bakeeri inta ka qaad. Shirki ma ahan, laakiin hadalkiisu ay yeeshaa shirki ah.
Aad iyo aad.
Hadalkiisu ay yeesho shirka marada inta ka qaad inta dhig ku leeyahay, hataa si yacnaha aad wax walba ku hagaaga been u sheegaya.
Nacam.
Marka dhinac wanaagu kaga tusaaya, dhinac shirka u isugu kuu gaado.
Si uu kuu gaado.
Marka ninkaas habeen imaan waa taagay, ma jiifsadaan, ma hoydaan, 24 saac bini'aadamka ku mashquulsan yihiin.
Aad iyo aad.
Dadka marka maanta haddaan Soomaali nahay, ninkaas aad buu nooga shaqaystaa.
Waa meel cidlaan lagu
Marka waxaa keliya lagu badbaadi kara waxay tahay Ilaahay qofka hadduu ku xiran yahay waa guuleysanaya.
Guuleysanaya.
Taas Ilaahay haddaa ku xiran tahay number one baa tahay.
Ilaahay xasuus. Aad iyo aad.
Saas waa haddii Ilaahay.
Marka habeenkii markaa salaatuleyl ka tukatay oo asmaada Ilaahay tiri Ilaahay igu daawe oo boqol boqol akhrisay, yaa Raxmaan, yaa Allah, yaa Muqtadir, yaa Qadiir, yacni magacyadiisa aad Ilaahay ugu yeertay.
Aan caadi ahayn, aan caadi ahayn.
Hahay. Markaad habeenkii akhrisay, meeqa saacadood baad ku soo jeedo aad akhrinaysa?
Wallahi salaadii iyo wixii markaan ka baxay iyo 8 saac iska dha, 8 saac wixii ka dambeeyay akhrinta bilaabay ilaa salaad subax ila gashay, ku dhawaad salaad subax ila gashay.
Marka salaad sax kula dhawaad.
Ila gashay, haa, waayo si tartiib anaa akhriso, degdeg maaha, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah maahan, yaa Allah, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, maxaad yacnaha si tartiib in u akhrisaa la rabaa haddii Ilaah ku ray.
Kadib Isdareensiisid.
Markaas oo aad keliya shaqana jirin, adiga Ilaahayna qofna inay dhexayn. Waxaa rabta markaas kabacda aad dhammayso baad weydiisanaysaa.
Aad iyo aad.
Wixiina saas iga dhamaadeen haddii Ilaah ku ray.
Marka ma soo jeedaa wixii buskoodeen mase waad seexatay salaad subax kadib?
Waa seexday, waa seexday. Salaad subax kabacdan seexday.
Noo dhamaystir.
Salaad subax markaan aan tukaday waan jiifsaday. Subax wixii madow bay ahay.
Waaga markuu beriya soo
Waaga markaan soo kacay, lugtaan fiira, lugta waa madowdahay, dheecaan ma jiro, waa madowba, gacantii ma jirto, madowba, meeshu idikaamis, meel walba idikaamis, wax jira ma jiraan haddii Ilaah ku ray.
Caafimaad taa ma dareentay buuxa?
Subax waa labistay.
Subax waa labisay.
Waa labistay subax, shaqaan bilaabay.
Shaqadii ba aad.
Shaqaan bilaabay subax.
Shaqadii kaa xanibnay.
Dadkii i yaqaanay, maxaa kugu dhacay? May ana hawsha soo dhamaataan dhahay. Filimkaas wuu socdaa.
Dadki maxay dhaheen guriga iyo dadka dhan?
Waa yaabeenba, TV shidan oo la damiyey oo kale aan ahaa.
War maxaad kugu dhacay dheh, adiga ma tiid miya mase waa nagaadis kuma dhihin?
Maya, way yaabeen dadkii yaqaanay, way yaabeen. Marka waxaa sameysay, waxaasaan sameeyaa iri. Qofka markuu fahmaya haddii meesha awood rabba inay socoto.
Ilaaha si gaara ugu gargaaray addoonkiisaas.
Kun fayakuun oo kala socoto.
Kun fayakuun, daqiiqadu way kala tuur, waa Ilaaha kala tuuray.
Wax Ilaahay doonayo Ilaahay marka uu sameynaya haddii Ilaah yidhaaho.
Ustaadku markuu ii sheegay arrintaas aad baan ula cajabay, oo haddana uu i tusay yacni lugtii iyo xaalka ka soo maray. Macnaha wuxuu tilmaamayey hawshaan awoodid iyo ducooyinkan iyo asmaadan Ilaahay wax sahlan ma ahan buu leeyahay. Wax yani inta dad loo soo gudbiyo oo iska arkay waa mucjiso soconaysuu dhah, waa nolol soconaysuu dhah. Marka dadku inay ku baraarugaan. Marka waxaan ku yidhi dee hawshii aan dadka usoo gudbinayo oo hadalka ahayd oo asmaada Ilaahay saan akhrisa, magacaan akhri, kan akhri, Oo lugaynayo qofaa tahay baan dhahay.
Markii aan ku arkay oo aan kaa arkay meesha kanaalkaan kaa arkay baa waxaa eray, yacnaha adigu hadda waa hadlaysaa oo runta waa u sheegaysa, khayr baad siidanaysaa, laakiin practice inaan arkay anna kuu sheegaya saas na waxaad soo jeedinaysay practicekeeda anaaba arkayba.
Saas waaye. Anaaba arkayba.
Ma wax laga warramay ma wixii intaa ka dambeeyena dhib ma jiro. Ilaahay hawshaas ma dhiciliya nolosheeda intaa wixii ka dambeeyey wax walbaan u baahanahay ilahay baan hawshaas weydiiyaa, waana helaa.
Oo asmaada Ilaahay baa heshay.
99% iyo ka badan waxaan weydiiye waa helaa.
Telefoon baa Ilaah u dirsatay, waaba heshay meeshii.
Waxaan ku yidhi waddo la helay soo ma jirto.
Sirta ijaabada.
Sir la helay waaye taas. Marka dadka islaamka lagu sheegaya taas waa sir la helay, laakiin dadka badi ma yaqaanaan.
Marka maxaad u malaynaysaa xanuunka arrintaa kuu sababay iyo shaqadaada saa ka dhigay?
Waxaan u malaynaya dee Saasay u egtahay, saasay u egtahay.
Koley sixir bay u egtahay. Sixir u egtahay.
Waxaan is iri saas waa Waayo awood markaan shaqada raba inaan aado waa dhibsanaya, maba aadi karo meeshiiba, argagax waxa suma jiro oo wax ku xanibayo kale oo aad nacbaysanaysa.
Sixir.
Waan rabaa laakiin awooddaas ma lihi, waa kasoo laabanaya.
Meeqa qof hadda nolosha ku nool lama xisaabin karo, shaqadoodii nacay, waxbarashadii nacay, iska caajisay, way jecel yihiin wixii, laakiin awood baa ka hortaagan aan garanay wax yihiin.
Wallahi hadda noocyada
Mana fahansana waxaan inay xasadka iyo sixirka shayaadiintu sameeyeen inay keeni karaan, ma fahansana dadkii.
Hadda baraanjiyadaas way badan yihiin ba, baraanjiyada noocaas oo dadka saa loo haysto. Wallahi lama tirin karo, wax la tirin kara ma. Depression wax la yihahdaa jiro, disorderaa jiro, bipolar jiro, waxaa jiro schizophrenia jiro, anxiety wax la yihahdaa jiro. Waa badan yihiin cudurrada, way badan yihiin, dadka waa badan yihiin. Qofka haddii Ilaah ku nolosha ku nool, waxaasoo dhan waxaa u sababa shaydaan u sababa. Qofka inuu guuleysto waxa ka hortaagan oo adduunna u guuleysto, aakhirna u guuleysto, waxaa ka hortaagan shaydaan. Waa hadalkaa u dheysa. Jin waxaan ahayn habeen iyo maalin ma ninka Ilaahay harshada la galay yiri waxaan rabaa dadkaaga dhan inaan dhumiyo, Ilaahay awoodda dadkii ku haysto.
Shaqadii buu hayaa.
Shaqadii buu hayaa ninka haddii Ilaahay ku laakiin dadka ma fahansano. Meelo dhow nin sheekh iyo mid meel inta aada iyo mid khuraafaad haas, waxaas oo dhan waxaa waaye
Addoomihii Allay ku ag wareegaya meeshay Alla u carari lahaayeen.
Qofka hadduu dhib walba haysto, hadduu Ilaahay u celiyo oo laakiin halkaas ay nadiif ka tahay, Uuna yaqiin haysto, Ilaahayna uu arkaayo inay nadiif tahay, Ilaah wuxuu uga qabanaya weli aad buu degdeg u qaba siduu ninka xaaraanta oo khuraafadoodku wax loogu qabanayo, kan buu Ilaahay kasii jecel yahay markuu si fiican qofka usoo ikhlaas u sameeyo.
Yaqiin.
Ilaahay kan buu aad wax u qabanaya, kaasoo ugu qabanaya. Kan maxaa umalaynaysaa marka qofka Ilahay ku xiran muxuu noqonaya? Qofka degdeg noqonaya marka, laakiin dadka badan Aaminaada loo baahan Saasoo loo baahan yahay.
Keliya waa aaminaadda la rabaa. Yaqiin. Yaqiin. Asmaada Ilaahay waa albaabkan Ilaahay u marayno.
Aad iyo aad waay.
Waa furaha Alle aan u xaggiisa istijaabada ama ijaabadu naga aqbalay aan u adeegsan lahay furihi.
Gool marka gool kale ma jirto.
Asmaada Ilahay inta u fura fiiri, haddaad intaad habeenkii soo adigaada xanuunsan baa la hadlayaa. Adigaadan xanuunsan, stresska qaba, rafaadka qaba, ciriiriga ku sugan, faqriga ku sugan, dhibaatadu haysato, xanuunka uu haysto la garan waaye daawadiisa, nabaradu ka soo baxeen, kansar lagu sheegay, sonkor lagu sheegay, dhiikar lagu sheegay, balaayo lagu sheegay, wax kasta lagu sheegay, xanuuna la yidhi maskaxda nabar baa ka qabtaa, xagga balaa kaaga taagan, quustay oo niyad jabay. Haddaad intaad dadku xilligay hurdaan saqada dhexe soo kacdid, Ilaahay dartii u weysaysatid, Allah tidhaahdid, yaa Rabbi, cid kale ma haysti, keliya Ilaahay alla khitaabta, asmaadiisa aad adeegsatid, yaa Allah, yaa Raxmaan tirahdid, Ilaahu iga qaad, Ilaahu kun fayakun kar, Ilaahu iga sifee. Ma waxaad u malayseen Ustaad Cabdulqaadir in Ilaahay uu si gooniya idinkaga xigay?
Cabdulqaadir. Hapana.
Maya. Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Sirta Ilaahay guushiisa meesha ka jirtana Ilaahay ku ilhaamiyey. Lugtiisana waa u badbaaday, caafimaadkiisana u soo noqday, shaqadiisana u soo noqday. Hadda maanta waa nin active oo
Astakfirullah waa lagu liibaanaa.
Maasha Allah.
Saliga nebiga waa barako socoto.
Maasha Allah.
Qofka xididihiisa qobo waayo markuu saliga wax badan aqriyo. Subxaana Allah, war waxaa weeyaan nimcu Ilahay dadka islaamka siiyey, laakiin waxaa ka waa ka baahana Ninkaasana hortaagan wuxuu leeyahay may ha samayn maahane.
Ka baahan. Shaytaan ahay.
Haddii qofku si toos u go'aan qaato arrinkaas sameeya, wuu guuleysanaya, wuu guuleysanaya haddii Ilaahay Habeenkii adiga Ilaahay qofna yuuna dhaxan, habeenkii ku talagal oo qoro oo qoro waxa aad rabta inaad Ilaahay weydiiso.
Insha Allahu tacaala. Jow
Waa inaad qalin buu qaadataa, aad diyaarsataa, aad qorataa hal pointigan intaasoo nooc waay, pointigan saana u rabaa, pointigan saana u rabaa, iyadoo diyaarsan oo aad diyaarsatay Ilaahay la hortag. Qof diyaar garoobaa tahay marka ayada adiga Ilaahay qofna inay dhexeen maahan inaad iska fadhiisato oo aad iska fikirta maaha. Waa inaad waxa ka hadlaysa aad baryayso waa inay qoraal kuu yihiin oo buug yar aad haystaa, notebook aad leedahay, notekaaga habeenka aad wareystaa Ilaahay adiga asaga aad dhahda Ilaahu saanaa rabaa, saanaa rabaa. Kii Ilaahay uu kuu saxiya tig aad dhahda, kii kale aad Ilaahay weydiisto.
Sugtaa.
Aad buu ugu farxaa inaad wax weydiisto, aad iyo aad.
Maasha Allah, Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waa inaad time table buuggaas uu qof kalena u arkin, buuggaada oo meel fiican aad dhigataa, barkintaada agteeda taalaa, habeenkii markaa soo kaca buuggaaga soo qaadataa.
Maasha Allah.
Maxaa kuu hirgalay, maxaa Ilaahay kuu yeelay, waa inaad diyaarsantahay haddii Ilaahay kuu
Bini aadamka markaan la ballamayno, waxyaalahan rabin inaan ka hadalno diyaarsanaynaa.
Haddaadan buug lahayn oo Ilaahay aad la qitaabto oo waxaad rabto inaad weydiisto aad weydiin, marka ayada waxaa ku hayay qoraafada inaad ka guulaysato.
Khuraafaad iyo xanuunka markuu ku bato, 100 qof ku imaanaysa, war sheekh hebelaa jiro, war saanaa jiro, war idanaa jiro, war inta islaan hebelaa jiro, intaa jirto, kanaa jirto, xataa waa lagu imaanaa, afkooda lagula hadlaa jinka laftigooda, war nin saan xusuu firinada, waxaa war waxaas ana shaqadeeda maaha. Lugtaan Ilaaha sameeyey, asagan baa i cafin karo. Hadduu Ilaahay qaadana, asagan ilaah saas ugu kaxsanaa.
Maasha Ilaahayna waa kaa shaafiya.
Marka saas waa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah taala.
Jazaakum Allahu khayra.